Xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa ay ka dayriyeen xaaladda maceeshada ee dalka, waxaana ay sheegeen inay sharci darro ahayd fasixii uu galay golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha golahaas ayayna baaq u jeediyeen.
Ragga halkaa mas-uuliyadda qaaday ee dhaartay aan anagu ka mid nahay, nin walbaaba intaa mas-uuliyadda uu ku dhaartay hayo, camalka Ilaahay xisaabinaya laga sugayo qayb bay ka tahay waxaanu halkaa ku haynaa. Marka aad iyo aad baan uga xuma in gooluhu xaaladdan lagu jiro inuu fasax gala xaaraan bay ahayd. Sababta ugu weyn dee waxaa weeye sabab bini aadannimo. Balaayo anaga nama eryanaynin, mushahar baanu qaadanaynay, waanu ladnay. Nin walbaaba halkan uu ka soo kacaa, duleedka golaha ayuu ka soo kacaa. Dadkiina doortay ee aan u dhaaranay waxa keliya aan ku caawin karnay maanta lacag may ahayn. Wax allaaliya waxaan u haynay iyo jeeb aan u haynay, mushaharkii yaraa ayaanu qaadanaynay 25% baanu u jarnay. Waxa keliya aanu dadkaa la wadaagi karaynay, waxa keliya aanu bulshada u gudbin karaynay, carabka inaanu ka hadalno, carabka inaanu ka hadalno oo bulshadayada dareenkeedu, bulshada kol haddii aanu waxaan u qabanay aanu weynayn aanu dareenka iyaga la wadaagno, waanu ka xunnahay waa sad.
Golahaygina xalay markii hooyadii qalbigana jabisay qayladeedu soo yeedhay ayaa warqad guura ah lagu fasaxay. Waxay ka soo horjeeday nidaamkii uu golaha wakiiladu isku fasaxi jiray. Heshiiskayaga kalfadhigayga u dambeeyaan ku galnay wuxuu ahaa 20-ka bishuu kalfadhigayga caadigii xidhmiyo sharcigii 10-ka cisho inaan ku darno si labada bilood ee Rabadaan, bisha Rabadaanta aan fasax u wada ahaano oon 1da Maarij aan galna fasax iyagu ah. Ma garanaya laakiin wax isbedelay. Golow ma qayladii hooyadu xajin kari waayey? Shir guddoonkaygaa weydiinaya sharafta leh.
Wuxuu yidhi abwaankii: wiil raaxo joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Wixii aynu ka qabannay ee inoo qabsoomay 30kii sannadood ee dowladnimadeenu jirtay marka la barbar dhigo, marka baahiyaha aasaasiga ah ee biyaha leh, ee caafimaadka leh, ee waxbarashada leh, marka la barbar dhigo 30kii sannadood aynu jirnay, waxaa muuqata oo cad inaan sidii la rabo waxaynugu qabsoomin. Haddii dadka tabaalaysan laga hadla, macnaheedu ma aha in madaxweynaha la diidan yahay, macnaheedu ma aha in guddoomiyaha golaha wakiilada la diidan yahay, macnaheedu ma aha nin xal haysta in lagu xumaynayo. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran oon ka xumahay iyadoo xaaladaha qallafsan ee isdul hoganayaa uu dalka ka jiro in golihii wakiilada ee ummaddu soo dooratay ee ay u dhaarteen fasax galay, iyadoon fasaxaasi goluhu wax tashi aanu ka yeelan. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan ugu baaqayaa: mudane guddoomiye, annagoo ixtiraam iyo xushmad kuu hayna, waxaa habboon in fasaxa iyo faakihaysiga waa halkii buunihe aynu kala reebno oo ummaddan waxaynu haynaa waa xeerar, waxaynu haynaa waa inaynu ka doodno, waxaynu haynaa waa inaynu kula xisaabtanno hay-adaha dawliga ah. Intii aynu haynay haddii aynu cid kale u hibaynay waa yaandar. Waxaan leeyahay golaha wakiiladu mas-uuliyadda saaran hoos ha weegaan. Fasaxaasi waa mid aan qaban ummadda danyarta ah, waa mid aan munaasib ahayn, waa mid aan xilligan ku habboonayn.